Beesha Absame oo halkaa degan ee Kuumade dhaqankooda guud inuu arrintaas waajibkii ka saarnaa ay gutaan waaye. In aad ku mashquushaan ma aha arrimaha Masar iyo arrimaha Etoobiya iyo arrimaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Etoobiya waxay leedahay wasiir arrimo dibadeed iyo arrimo gude oo howlahaas u qaabilsan. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay wasiir arrimo dibadeed iyo arrimo gude oo Soomaaliya u qaabilsan. Dowladda Masarna sidaas oo kale. Arrin oo u taalla waxay weye dowladaha oo waaweyn wey. Idinka masiirka deegaanada iyo shacabkiina xil idinka saaran ka dhaqan ahaan, waxaana waa boog annaga nagu taalla maanta. Arrimaha siyaasadda ee dowladda Etoobiya iyo Masarna wasiirada dalka, wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dowladood ayaa shaqo ku leh. Idinka dhaqan baa tihiin, dadkeenna islaayay iyo dhiigooda inaad meel saartaan, arrintaas xalisaan, aad dejisaan, gabdho lagu kala bixiyo, dhiigga lagu kala qaato, wanaageedii inaad martaan gogashaas idinkoo fadhiyana aan caalamka annagoo dhan aan ka daawanno inaad arrintaas xaliseen. Haddii ay idinku adkaatay, innaga inaad noo fasaxdaan inaan meesha imaanno. Muddo 6 sano beesha curudkeeda ma fiirsan karno. Boogtaas nagu taalla waa in aad naga dhaqdaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland ee Soomaaliya, Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan. Maanta oo Jimco ah, Ilaahay fadligii, waxaan si dhab ah aga hadli rabaa dowladda deegaanka ee Soomaalida. Waxaana si dhab ah ula hadli rabaa isimada dhaqanka uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool iyo dhammaan suldaamada, ugaasyada, nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada. Waxa maanta ka dhacay wax adduunyada aan dhegaysan karno ama annaga aan dadnimo ahaan iyo midnimada beesha Kuumade iyo wanaaggeeda aan fiirsan karno inaysan ahayn baa ka dhacay gobolka Doolo. Wiilasha ahludiinka ahaa, Allaha naxariista janno siiyo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka xiga, waalidiintii dhalay samir iimaan Allah ka siiyo. Dowlad deegaanka dhaqankiisa waxaan si dhab ah aan kula hadli rabaa maanta si guud. Masiirka shacabka dowlad deegaanka ayaad mas-uuliyaddooda dhaqan guud u wada tihiin dhammaantiina. Muddo 6 sano ah beesha curudka u ah beesha Ogaadeen ee beesha Maqaawul ama ciidaha Soomaaliyeed ay u garanayaan Makaahil, 6 sano falkaas ka dhacaya oo dilka ah, dhibaatada ah, in waajib idinka idiin saaran inuu yahay annaga aan ka war dhooreynay in arrintaas aad u kacdaan, wanaaggeeda aad xalisaan, dhiigagaas ka dhacaya aad xalisaan. Tolka waa tol wada dhashay, ehel iyo qaraabo ah. Dhammaan beesha Absame oo halkaa degan ee Kuumade dhaqankooda guud inuu arrintaas waajibkii ka saarnaa ay gutaan waaye. In aad ku mashquushaan ma aha arrimaha Masar iyo arrimaha Etoobiya iyo arrimaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Etoobiya waxay leedahay wasiir arrimo dibadeed iyo arrimo gude oo howlahaas u qaabilsan. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay wasiir arrimo dibadeed iyo arrimo gude oo Soomaaliya u qaabilsan. Dowladda Masarna sidaas oo kale. Arrin oo u taalla waxay weye dowladaha oo waaweyn wey. Idinka masiirka deegaanada iyo shacabkiina xil idinka saaran ka dhaqan ahaan, waxaana waa boog annaga nagu taalla maanta oo waajibna nagu ah in idinka aan si dhab ah maanta media aan idiin soo fadhiisto, anigoo ah garaadka guud ee beesha Absame ee Jubbaland, in arrintaa igu kaliftay maanta culimo oo diinka Geeska Afrika aan ku sugnahay Nairobi, in masaajidada loogu duceeyo, in arrintiina Ilaahay loogu baryo, in arrintaas ay xalinsato. Waxa gaarsiiyey muddada 6da sano ah waa waajibkii ka dhaqannimo idinka idiin saarnaa in aad gudutaan. Arrimaha siyaasadda ee dowladaha kale ka dhexeeya waxaa ka weyn tan masiirka shacabka beesha Kuumade ee deegaanada degta oo 6daa sano dhibkaa isu geysanayay. In aad dhowrtaan wanaaggii, aad u xalisaan, in dhiiggaas aad xalisaan. Haddii aad kari weydeen, innaga inaad noo fasaxdaan oo Soomaaliya ah, dhaqankii Soomaaliya ka mid ah, inaan meesha nimaadno aad noo fasaxdaan oo arrintaa laga rabay waajibkii dhaqan adinkoo yaqaana in gabdho lagu kala bixiyo, dhiiggaas la daboolo oo dar Alle lasu cafiyo, boogtaas la dhayo. Waa boog ummadda Soomaaliyeed. Beytullaahi dhexdiisa caruur yar oo diinta baranaya Islaamka ah.
Wanaaggii iyo safarkii meesha ay ku tageen diin inay soo bartaan ahayd oo lagu laayay, naxariistii janno Allaha siiyo, samar iimaanna waalidiintooda Allaha ka siiyo. Laakiin in muddo 6 sano ah beesha curudkeeda in lagu fiirsado, waajib oo idinka idiin saaran ood waajibkooda gudan weydeen wey. In aad gudutaan waajibka idiin saaran. Dowladda federaalka Etoobiya wakiil oo dalkoo dhan ay idinka tahay, laakiin marka kiina aad xashinaysaan hanaan dowladeed, idinkoo dhaqan ah oo isku wada duuban aan ka daawano shaashadaha caalamka, idinkoo u socda gogashaas xalinteeda iyo wanaaggeeda, yaan rabnaa inaan dareenno in annaga oo Soomaaliya ah, dhaqankii Soomaaliya shalayna uu hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali ay ummadda Soomaaliyeed daawanaysay, maantana aniga ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso, in arrintaas aad xalisaan sida diiniyan wanaagga dhaqankeenna ahaa, sharafteenna ahayd. Waa boog nabar oo aad noogu yaalla, muddo badanna aan idinka sugaynay inaad xalin doontaan. Haddii ay idinku adkaatay in annaga Soomaaliya aad noo fasaxdaan meesha aan tagno, arrimaha siyaasadda ee dowladda Etoobiya iyo Masarna wasiirada dalka, wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dowladood ayaa shaqo ku leh. Idinka dhaqan baa tihiin, dadkeenna islaayay iyo dhiigooda inaad meel saartaan, arrintaas xalisaan, aad dejisaan, gabdho lagu kala bixiyo, dhiigga lagu kala qaato, wanaaggeedii inaad martaan gogashaas idinkoo fadhiyana aan caalamka annagoo dhan aan ka daawanno inaad arrintaas xaliseen. Haddii ay idinku adkaatay, innaga inaad noo fasaxdaan inaan meesha imaanno, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, taas ayaa idinka codsanayna, idinka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Isagana hanaanka iyo haykalka dowladnimo iyo xagga amniga iyo waxyaabahaas meesha ka dhacaya, waajibaad dowliyan ee dowlad deegaanka ciidamadooda inay laamaha amnigooda sugaan. Haddii ay kari la'yihiin, inay anaga noo fasaxaan oo dhaqanka Soomaaliyeed inaan meesha imaano. Muddo 6 sano beesha curudkeeda ma fiirsan karno, boogtaas nagu taalla waa in aad naga dhaqdaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Allah subxaana wa tacaala idinku garab galo, idinkoo isu caloolfiyow, isjecel, wanaagsan, gogashaa fadhida shacabka Soomaaliyeed meel kasta dunida caalamka iyo daafayda uu ku nool yahay arrintaa ayay dhowrayaan iyo waajibaadka aad ka gudataan ka dhaqannimo oo idinka xil saaran ummaddaas aad xilka dhaqanka u qabateen. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, haddii ay idinku adkaato, annaga ina aad noo fasaxdaan inaan idin soo gaarno, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Kulligiina teleefoonadeena waad haysataan. Si dab ah baan ula hadlayaa dhaqanka guud, waajibkii dhaqannimo inaad gudataan. Haddii dhibaatadaas aadan xallin karin, annagoo dhan baa diyaar idin, dhammaan beesha Daarood, dhammaan beesha Kablalax, dhammaan annagoo dhan si toosa inaan idinku nimaadno hadduu Ilaah raalli ka noqdo, si aan arrintaas u xalino si wada jir ah, midnimaysan, ummadaasna halkaa aan ku wada bixinno gabdho si rasmi ah aan arrintaas u soo afjarno. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.